Soomaaliya in laga cafiyo deynka waxay uga dhigan tahay dhowr waxyaabood. Midda koowaad waa xiriirka ay Soomaaliya la lahayd hay-adaha lacagta, hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda adduunka, sida IMF ta iyo Bangiga Adduunyada iyo Bangiga Horumarinta Africa, inay Soomaaliya ka helayso wax loo yaqaano accreditation, oo ah inay hay-adahaas hadda kadib Soomaaliya u arki doonaan, ayaga iyo dadka dhegeystaba, in ay tahay waddan la aamini karo, wax la deymi karo, hay-adihiisa maaliyadda sida Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo meelaha iyo dhaqaalaha laga maamulo inay lagu kalsoonaa karo, awoodna ay u leeyihiin inay iska bixiyaan deymaha lagu leeyahay. Haddii waddanka inta aan deynka laga cafin oo kale, waxaa ka horeeya shuruudo, shuruudahaas oo ay ka mid tahay inuu dib u hagaajiyo nidaamkiisa maaliyadda. In marka deynka laga cafiyo waxay la macno tahay in hadda kadib nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya ay IMF ta iyo World Bankiga ay u arkaan inuu raacsiisan yahay sida ayaga ay rabeen, waana ayaga hay-adaha sameeya standardka laga rabo maaliyadda ee la yiraahdo public financial managementiga. Waxay kaloo uga dhigan tahay in culayska maaliyadeed ee Soomaaliya ka haystay dibadda ka haystay, wax la yidhaahdo financial stresska, inuu ka yaraanayo. Culayskaas waxaa lagu cabiraa wax soo saarka waddanka markii lala barbar dhigo deynka lagu leeyahay. Tusaale, haddii waddankan wax soo saarkiisa uu la eg yahay, tusaale ahaan $100 haddii uu la eg yahay, deynka lagu leeyahayna uu yahay $80, waxaa la yidhaahdaa $1 kasta oo waddankan uu soo saaro 80 senti oo kamida deyn waaye. So marka culayskaas wuxuu culays badan saaraa ama pressurekaas wuxuu culays saaraa waxa la yidhahda economic stability, oo waddankaas deynka lagu leeyahay hay-adaha maaliyadda adduunyada oo dhan, bangiyada privateka iyo kuwa iyo dowladahaba, waxay u arkaan waddan dhaqaale ahaan aan stable ahayn oo dhaqaale ahaan aan deganayn u arkaan. Waxaa kaloo fiicnaanayo oo deynka in Soomaaliya laga cafiyay uga dhigan tahay, waxaa dib u wanaagsanaanaya waxa la dhaho credit worthinesska. Credit worthinesska waa qodob sidoo kale ay hay-adahaas wax ku cabiraan, waxaana la fiiriyaa incomeka waddanka uu soo gala iyo deynka lagu leeyahay inta ay iska leegyihiin. Tusaale, haddii waddanka ay soo gasho bishii ama sanadkii, hadduu tusaale ahaan 1 milyan ay soo gasho income, deynka lagu leeyahay waxaa laga rabaa inuu aada uga yaryahay halkaas milyan. Haddii uu ku dhowaado milyan deynka, waxaa la yidhahdaa waddankaas waa ma mudna ama laguma kalsoonaa karo deynsiintiisa ama nidaam waxa la xiriiro creditkiisa laguma kalsoonaa karo. Soomaaliya waxaa wax soo saarkeeda gudaha uu ahaa 7 bilyan, deynka lagu lahaana wuxuu ahaa 5.2 bilyan oo ahaa, taasoo macnaheedu uu yahay ku dhowaad 72% waxa Soomaaliya soo galo, 72% waxay uu ka ahaa deynka lagu lahaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan way wanaagsanaanayaan mar haddii la gaaro deyn cafiska haddii la gaaro.
Dad badan waxay maqleen dowladda oo ku celcelinaysa waddanka deynaa lagu leeyahay, deyntu dhibaato waaye, iyagoo aan dadkaa weliba ogeyn dhinacooda waxa ay saameyn uga leedahay noloshooda deyntaasi dalka lagu leeyahay. Qaarkood dadku waxaa suuragala inaanay u aragba wax culays ku ahaa iyaga inay tahay deyntan dalka lagu leeyahay, dowladduna inay dagaal dheer u gashay inay waddadaasi marto si ugu dambeyn deynta looga cafiyo dalka. Muddada deynta dalka lagu lahaa maxaa ka xayirnaa? Maxaa dhibaato ah oo dalka iyo dadkaba haystay, dadkana si fudud oo ay fahmi karaan loogu sheegi karaa?
Dhowr waxyaaboodaa ka xayirnaa Soomaaliya. Midda koowaad haddii aan ka bilaabo, waddanka marka deynka lagu leeyahay, waa xaqiiqa horta inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan fahmi karin deynka lagu leeyahay iyo sida uu saameynayo. Sababta waxay tahay qofka Soomaaliyeed ama dhammaanba Soomaaliya doorka dowladdu ay ku leedahay wuxuu yahay door aad u kooban oo waxbarashada, caafimaadka, nidaamka maaliyadda, dhammaan bangiyada kulli waxay ku silaysan yihiin waxaa maamulo private sectorka maamulo. Haddii marka doorka dowladdu aad u xooganaa lahay oo kale, dadka uu dareemi lahay. Waxyaaba badan aa ka xayirnaa. Midda koowaad waxay tahay dowladda Soomaaliya oo kale waxay hadda qiyaastay in sanadka 2024 ay soo saari doonto dakhli la eg 345 milyan la eg. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay budgetkeeda guud ahaan inuu 1 bilyan noqonayo. Farqiga waxa waaye 641 milyan Oo ay dowladda u baahan tahay aysan gudaha kasoo saari karin. Sidaa darteed dowladaha hadda ku kabo. Dowladda kabkaas waxaa qasab ka dhigay dowladda oo aan dakhli soo saari karin, banaankana aan ka heli karin, deyn aan ka heli karin. Tusaale, haddii dowladda sanadka 2025 oo kale haddii ay qorshaysay inay 2 bilyan bixinayso, 1 bilyan bes ay gudaha kasoo saari karto, waxay chance u helaya in bilyankaas ka dhiman ay dibadda kasoo qaadan karto, kadibna ay dib u ay dadka wax ugu qaban karto, lacagtaas ay dib u bixi karto. Intii deynka Soomaaliya lagu lahaa, dowladdu waxay ku qasbaneed waxa ay heli karto bes, ama kaalmo ay ku heli karto ama canshuur ay ku heli karto bes, inay waxa ay qabanayso ay ku ekayso, waxa kale ay iska dhaafto. Hadda wax badan ay qaban kartaa. Haddii aysan qarashkeeda hadda heli karinna, waxay ku raadi kartaa deynay ku raadi kartaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ka keeno, waxa markii ay tusaale China rabaan inay ka keenaan ama Turki rabaan inay ka keenaan, waxay qasab ku ah inay lacagtooda kusoo gataan. Haddii aysan lacagtaas haysanin, way iska dhaafayaan oo ma soo gedi karaan. Sidaa darteed shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya o dhan iyo wax Soomaaliya la keeno waa wax ay dadka Soomaaliyeed dibadda kasoo gateen. Haddii waddanka aan deyn lagu lahayn, nidaamkiisa sharciga iyo hay'adihiisa maaliyadda la aamini karo, waxaa u fududaan lahayd ganacsatadaas inay dibadda intaa badeeco kasoo qaadaan, markii ay gadaan ay dib u bixiyaan, deynkaasi ay u bixiyaan. Sidoo kale IMF ta oo waxay ka taageertaa dowladaha deynka ka yimaada waxa la yidhaahdo balance of payment deficit, oo ah waxa laguu soo dhoofiyo iyo waxa aad dhoofiso. Markii ay waxa laguu soo dhoofiyo ay badan yihiin, hoos u dhacaas waddanka ku jiro oo kale wuxuu waddan ku qasban yahay inuu deyn ka bixiyo. Soomaaliya oo kale hadda lacagta xawaaladaha ka timaado, diasporada ay soo diraan aa lagu gataa. Waxa oo dibadda ka yimaado oo lacag banaanka ama dowladda dhinaceeda ka yimaado laguma gadan karo. IMF waxay Soomaaliya wax ka qaadan jirtay akoon la yidhaahdo Extended Credit Facility. Akoonkaas waxaa laga bixiyo waa lacag aada u kooban, 90 milyan iyo wax lamida waay ugu badnaan. Sidoo kale Bangiga Adduunyada wuxuu Soomaaliya wax ka sii jira akoon la yidhaahdo International Development Association, oo lacago yaryar oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dowladda ay ku kabi karto. Deyn marka haddii lagu leeyahay waddanka, akoonadaas akoona ka madax bannaan iyo maalgashi ka madax bannaan sida midka IFC da ay bixiso oo kale, hay'adda financiga u qaabilsan, ma heli karin waddanka deynaa lagu lahaa oo lama aamini karin. So culeysyadaasa deyn in waddanka lagu leeyahay iyo ku haayeen.
Muddada deynta dalka lagu lahaa, waxaad og tahay waxaa jiray shuruudo dabraaya dowladda, kuwaasi oo mararka qaar hor istaagaya in dowladdu ay shaqaale rasmi ah qorato oo ay shaqaalaha kumeel gaarka ka dhigto shaqaale rasmi ah. Culeysyada saaran waxaa ka mid ahaa in lagu cadaadinayo kordhinta dakhliga gudaha si ugu yaraan ay miisaaniyadda dowladdu wax weyn ay uga qabato baahiyaha dowladda iyo qodobo kaloo kala duwan. Mar haddii deyntii laga dhaafay, IMF iyo Bangiga Adduunka weli ma sidii ayay saameyn ugu yeelanayaan arrimaha maaliyadda dalka, mise dowladdu hadda way madax bannaanaatay oo shuruudihii iyo caqabadihii oo dhan way ka xorowda?
Xaqiiqada markii laga hadlo, shuruudaha hadday kasii badnaa doonaan. Shuruudihii hore ee Soomaaliya ay rabtay inay fuliso laba waxyaabood basii ku saabsanaayeen, oo ah wax la dhaho decision point iyo completion point, oo ah waddanka marka hore wixii ku aruuray inuu iska bixiyo, kadibna uu dhammaystiro sharciyadii uu sheegay uu dhaqangeli ahayn. Shuruudaha IMF ta looga cawdo ee la yidhaahdo austerity-ga ama Structural Adjustment Programka la yidhaahdo, shuruudahaas oo ah shuruudaha dowladaha dunida intooda badan, gaar ahaan kuwa hadda horumaraya, ay ka cawdaan, hadda kadib la mari doonaa. Shuruudihii marka intii hore ay kasii adkaanayaan ama sidii ay ahaayeen ay loo fuli doonaa. Dokumentiyada ama reportka IMF ta kasoo baxay haddaa fiiriso, waxaa fahmaya in Soomaaliya wax badan laga dhaafay. IMF ta iyo ayada lafteeda ku dadaalaysa sida Soomaaliya ay usoo gaari lahayd meeshan deyn cafiska. Shuruudaha marka qaybo badan oo hore loo mari lahaa gadaalaa loo dhigay, oo waxaa shuruudahaas gadaal loogu dhigay waxaa laga rabi doonaa waddanka markii uu deyn uu dalbadaa laga rabi doonaa. Tusaale haddii aan soo qaato shuruudahaas kamid a, dowladda waxaa qasab ku ah, ama markii deynka laga cafinayo waxaa lagu dhisay ujeeddo ah waddankan waa fakri, deynka iskama bixi karo, chance si uu u helo inuu fakriga la dagaalamo deynka laga dhaafo. Sidaa darteed hadda dakhliga dowladda soo galo waxaa qasabay inay qayb badan oo kamid ah ay ku bixiso sida lagu yaray lahaa fakrigaas.
Waxaa kaloo dowladda laga rabi doonaa in budgetkeeda uusan ay ka ilaaliso hoos u dhaca, ay ka ilaaliso oo dakhliga ay kor u qaado, wixii ay bixi jirta ay yarayso, adeegyada ay dowladda bixiso qayb ka badan oo kamid a in laga dhigo private, oo iyadoo lagu sameynayo waxa la yidhahda privatization. Shuruudahaas marka hadday sii adkaa doonaan, sababtoo ah IMF ta waxaa waajib ku ah, sida hor dadkay u fahmaan, IMF ta ayada lacag ma haysato oo lacagta ayada ma laha. Waa pool of currency, waa meel lacagaha dowladuhu ay keenaan oo ay way maamushaa mahana, ayada lacagta iskama leh. Sidaa darteed IMF ta waxaa waajib ka saaran yahay hadda kadib inay hubiso sida aysan Soomaaliya ugu laabo lahayn deynkii meeshii hore laga cafiyey, si aysan ugu laabo lahayn. Aan ballankaas ayadaa soo qaaday markii Paris Club iyo ay ka dhaadhicinaysay inay cafiyaan. So marka dad cusub had dowladda ma shaqaalaysiin karta, sababtoo ah shaqaalaysiinta mushaaraadkay kordhinay, canshuurta inay dowladda kordhisaa laga rabi doonaa si ay dakhliga soo gala ay u badiso, inay fakriga la dagaalanto sidoo kale waxay noqon doontaa waajib. So marka sidoo kale waxaa intaas usii dheer 600 oo milyan oo laga rabo dowladda inay 10 sano ku bixiso, taasoo u dhiganto sanadka waa inay akoonka IMF dowladdu ay ku shubtaa lacag u dhiganta 60 milyan u dhigan. So marka shuruudaha ma fududaanayaan.
Marka kuwii hore jira qaarkoodna waa taagan yihiin, kuwo cusubna waxaad leedahay waa kusoo ziyaadeen.
Kuwo cusubna way kusoo ziyaadi doonaan.
Waay, marka dabcan ma ahan macnaheedu haddii deyntii la cafiyey in wax kasta ay hadda fududaa doonaan.
Maya, maya, inay adkaadaanay u badan tahay.
Deyn cafinta kadib maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha hor yaalla Soomaaliya?
Fursadda ugu horeyso, haddii fursadaha aan ka bilaabo, Soomaaliya waxay laba area oo ay aad uga faa'iideysan karaa jirto ay uga faa'iideysan karto. Midda koowaad waxaa waaye maalgashi in lagu sameeyo badda Soomaaliya, kalluunka oo kale iyo waxyaabaha khayraadka badda ku jiro oo suuq fiican Soomaaliya ay ugu heli karto, gaar ahaan East Africa oo hadda ay ku biirtay ay ugu heli karto. Aqoonta iyo qalabka ay u baahan tahay badda si looga faa'iidaysto khayraadkeeda Soomaalidu ma lahayn, mana aysan haysanin. Hay-adaha ama kambaniyada maalgashay ma inay maalgashadaan rabaan oo rabo waddanka inay soo maalgeliyaan, hay-adahaas waxa la yidhahdo foreign direct investmentiga sameey badanaa waddanka lacag ma keenaan, waxay keenaan farsamada ay keenaan. So inay maalgashi marka samay karaan uu qeyb weyn ka qaadanaa, sababtoo ah haddii waddanka deynka lagu leeyahay aad u yartahay, 600 oo milyan lacag aad u yar waayo markii la fiiriyo lacag deymanka lagu leeyahay wadamada Africa lagu leeyahay. So marka deynkaas maadaama uu yaryahay, waxay dhiirigelinaya inay dad badan maalgashan karaan ama gaar ahaan ajaanib badan ay Soomaaliya maalgashan karaan, gaar ahaan badda. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku khasban tahay inay heshiis waqti dheer ay la gasho shirkadaha shidaalka baara iyo kuwa shidaalka qodo. Shirkadahaas marka shidaalka qoro ayagana qoda waxay iska ilaaliyaan riskiga ama khatarta ku dhici karta maalgashigooda. Khatarta maalgashiga ku dhacda waxaa qeyb weyn ka ah deynka waddanka lagu leeyahay. So marka fursaday Soomaaliya u haysataa inay badda iyo korontada, energyga iyo shidaalka inay maalgeli karto fursaday u haysataa. Caqabadaha oo jiro waxaa kow ka ah, waxaa waddanka u fududaanayso inuu deyn qaataa u fududaanayso. Deynkaas marka meesha la gelinayo inta badan waxaa go'aan ka gaaray siyaasiyiinta markaas xukunka ayaa go'aan ka gaaro. Intooda badan marka waxay u badan tahay ama waxaa dhici karto in deyn inta la qaada la geliyo meelo aysan lacagtaas ka imaanin, 20 sano, 30 sano kadibna haddana lagu qasbanaado deynkaas in cafis loo raadiyo ama la gudo. Waxaa kaloo caqabad noqon doonto 600 oo milyan oo laga rabo inay ay waddanka inuu gudo laga rabo. 6daas 100 oo milyan waxay yeelan doontaa valuega ay 2023 ay leedahay, oo macnaheedu uu yahay 30, haddii 2030kii la gaaro, 600 oo milyan way ka badnaa doontaa lacagta, oo mar walba waxaa la saari doonaa wax la dhaho discount rate, oo ah qiimo dhac ay lacagta ku yimid in la kabo aa lagu qasbanaa doonaa. So marka dowladdii oo awalba dakhliga ay aruuri karto aada u koobnaa oo kaalmo dabiici oo caalamiya ku tiirsaneed, waxay qasab ku noqon doontaa hadda inay 60 milyan bixiso. Qodobka kale oo muhiimka wuxuu yahay, maadaama aysan deyn qaadi karin, Soomaaliya deeqay heli jirtay, gaar ahaan akoonka International Development Association la dhahaa deeqa laga siin jiray. Hadda maadaama ay deyn qaadan karto, deeqa lama siinaayo, waxaa qasaba inay qaadato deyn. Sidaa darteed 100ka milyan ama 50ka milyan ee kaalmada lagu heli jiray hadda kadib wuxuu noqon doonaa deyn waddanka lagu leeyahay uu noqon doonaa.
Marka way istaagaysaa lacagtaas.
Oo kale laga yaabaa inay ka yimaadaan.
Cabdinur, lacagtaa la sii jiray ee lagu kabi jiray mararka qaar miisaaniyaddeeda way istaagaysaa miyaa leedahay?
Deyn haddii la siiyana deynay noqonay ama uu istaagay, haddii la helana deyn ahaanay u dalbanay maaha.
Awal deeq ahayn, awal lacagtii awal deeqda ahayd deyn isku bedelaysa.
Deynay isku bedeli doontaa.
Waay, lacagtan 6da 100 oo milyan macnaha ma lacagtii ka soo hartaya deyntii?
Lacagta Lacagta deynka hartay waaye. Soomaaliya waxaa lagula heshiiyey in laga cafiyo 90% ilaa 98%, 88 ilaa 90% in laga cafiyo. 5.2 ayaad, 4.5, 4.5 la cafiyey, 5.2 ayaad. Soo marka 600 oo milyana laga rabi doonaa inay bixiso. Waa lacagti ka hartay deynka ka hartay, oo 100% lama cafin deynka, 90% ku dhawaada la cafiyey.
Way aad buu umahadsan yahay Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad, islamarkaana arrimaha dhaqaalaha ka faallooda, oo qadka Skype-ka toos iigu warramayey isagoo ku sugan Muqdisho. Cabdinuur, aad baad u mahadsantahay.